Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaaray, habeen wacaan wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hana waafajiyo caawa 27da weeye leylatul qadarkii. Allah na waafajiyo. Ummadaha islaamkana dhibaatada Allah ka qaado, dhibka Allah ka qaado. Ilahay waxaan baryaynaa ummadda islaamka meel kastay joogaan inuu Ilaahay u gargaaro. Dhammaan ummadaha islaamka meel kastay joogaan Allah u gargaaro, khaasatan ummadda Falastiin oo dhibaatada ku socota Allah ka joojiyo. Ilaahay duqeynta iyo dhibaatada lagu wado Ilaahay ka joojiyo. Ilahay baan baryaynaa, tabar kale ma hayne, Allaan baryaynaa. Ilaahay ou ka joojiyo, Ilaahu Rabbi ou ka joojiyo, Ilaahu ducadeena aqbal. Ilaahu Soomaaliya meel kastay joogtana wanaag iyo barwaaqo ku ka dhig. Ilaahu Soomaaliya meel kastay joogtana cudurka qabiilka ka saar oo boggooda burcad usumar, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Intaas kadib, akhyaarta qiimaha iyo qaayaal, waxaan rabay caawa waa saxuuranay, alxamdulilah. Waxaan sugaynaa salaadii subaxi ayaan sugaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay caawa dhowr noqdo inaan taabtaabtaan rabaa. Waxaan arkaynay maanta iyadoo ku shactaraysahayno oo wixii shactaraa iyo wixii maada waa iska gaar, laakiin hadalka waa in xaqiiqda laga sheegaa, runta laga sheegaa fiican. Dagaalkii ka dhacay masaajid Cali Guduud, annagoo dacaayadaheenna beesha Abgaal dacaayadaheenna oo mataqaanaa aan faraha ku fiiqfiiqayno ayaan arkaynay. Anaaba kamid ahaa waxa dacaayadda ugu weyn fidinaya, laakiin marna waxay u baahan tahay in runta la sheego, marna waxay u baahan tahay in la kaftamo oo la isxifaalayo. In la isxifaalayo waa wax meesha ku jira oo maaragtay waa maaragtay dhib ma lahan xifaaladu, laakiin hadallada waxaa fiican marka dambe in runta la abbaaraa fiican. Waxaan rabaa inaan wax yar aan taariikhda aan dib u celiso ayaan rabaa. Soomaaliya dowlad mataqaanaa la dhisay, Imbagaati lagu dhisay, uu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu soo doortay ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee dadka mideysay oo hogaamiyey kooxeedadii dalka ka jiray berigaas dalka ka jiray lagu daray dowladdii, hubkii iyo tiknikadii ay qolo walba haysatana ay dowladdaas ku wareejisay. Saad ogtihiin, hogaamiye kooxeedyo badana xataa magaalada Muqdisho keliya ka jiray intaan meelaha kale la gaarinba. Waa ogtihiin, Xamar isbaara dhex tiilay, ma laysu gudbi jirin, qolaba meel baa u xirreed. Markii dowladdii Cabdullahi Yusuf lagu soo heshiiyey, Imbagaati lagu soo dhisay oo Xamar la yimid, isjijiid kadib dhammaatay, ciidamada Etoobiya soo galeen, magaaladii la xasiliyey, dowladdii ay timid, waxaa la sameeyey ciidan dowladdu ay leedahay la sameeyey. Ciidankaasoo laga soo aruurshay hogaamiye kooxeedyada laga soo aruurshay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego oon ogeysiiyo hogaamiye kooxeedka hal nimaan idinkaga soo qaada oo markaas ugu tigni ka badnaay, waa Maxamed Kheyre Afraxa ugu tigni ka badnayd wixii hogaamiye kooxeed Xamar joogay. Ugu yaraan tignika gaaraysa 200 oo baabuuroo tignika kuwa yaryar ah iyo ilaa 70, 80 baabuuro kuwa waaweyn oo zuugaga iyo teedhismada laleeyahay iyo madaafiicda da 30-ka oo saddex xaboo la jiiday ah ayaan xaadir u ahaa in lagu wareejiyey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii la dhisay, markii Xamar ay timid lagu wareejiyey. Taas waxay ahayd in la dhiso ciidamo qaran oo lagu midaysan yahay. Halkaasaa horta waxaa loogu baxay ciidamadii qabiilka ahaa, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, halkaasa horta looga baxay. Wixii ka dambeeyey dowladda Cabdullaahi Yuusufna sidaasay ahaayeenoo ciidamo dowladdu ay leedahay oo mushaar la siiyo oo dowladda ka amar qaataa markasta la dhisayay. Waxaan loo gudbayan waxay ahayd in qabiil qabiilkii iyo kala qobqobkii qolo walba ay meel u xirneyd in layska dhaafo. Halkaas marka waxaan rabaa inaan taariikhda horta dib ugu noqono oo aan taariikhda ogaano. Waxaa dowladda loo dhisaayay waxay ahayd in qabiil laga baxo, qabiil laga baxo oo loo baxo mataqaana dowlad dadka mideysa Oo ciidanka mideysa loo baxo. Maxaa yimid marka? Isbedelo badanaa dhacay, marba meel baa wax laga hagaajinayay. Tadawurka ugu fiicnaa wuxuu ahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aada ogsoon tihiin inuu dhisay ciidan rigli leh oo nambara leh oo tirikoob leh in la dhisay, qaar dibadaha loo qaaday, tababar loo qaaday, Turkiga loo qaaday, dufcooyin fara badan oo laga keenay, iyagoo isugu jira mataqaana Gorgor iyo Haramcad iyo Waran iyo Ilaahay kuma sabadiye, ciidamo dhowr nooc ah ayaa lagu soo tababaray oo lasoo qalabeeyey, oo saraakiil qaarkood laga soo dhigay, qaarkood caafimaad laga soo dhigay, qaarkood ciidan bad laga soo dhigay, qaarkood ciidan cir laga soo dhigay. Waxaa kaloo jirta dowladda Qatar inay dhowr pilot noo soo tababartay. Waxaa jirtay in 5,000 oo ciidana Eritrea loo qaaday oo ciidana tababar loo geeyey, kuwaasoo lasoo tababarayay commandos loo soo tababarayay. Waxaa jira ciidan layihahdo Danab oo ciidan Maraykanku ay tababarayeen, commandos ahaa. Waxaasoo idil waxay ahayd in looga kaaftoomo baahida qabiilka, in looga kaaftoomo ayay horta ahayd. Iyadoo saasa yaa Xasan Sheikh talada dalka yimid. Xasan waxaan rabaa wax yar aan dib idinkugu celshee. Xasan taariikhdiisaan rabaa horta inaan idintaa taabto. Xasan wuxuu sheegtaa inuu yahay professor, inuu yahu sheegtaa Xasan Sheekh, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo rabaa inaan runta idinkaaga sheego, Xasan markuu jaamacadda dhigahay wuxuu ka baxay qeybtii farsamada gacantuu ka baxay. Takhasuskiisa wuxuu ahaa baartilaamiyerigu ahaa, baabuurta markii la sameynayo baartilaamiyeriga, qolofka baartilaamiyeriga inuu toosiyo, hagaajiyo oo baartilaamiyerigaas baabuurkaas baabuur cusub oo ka dhigo, baartilaamiyerigiis uu fiican yahay ayaa horta Xasan Sheikh takhasuskiisaas horta ahaa. Shahaadada PhD-ga uu leeyahay 2 sanaan kusoo qaatay Hindiyana ma cadda, cid xaqiijin kartaa ma lahan, waa been, lama xaqiijin karo. Maxaan saas u leeyahay aniga? Waxaan saas u leeyahay horta xaqiiqda dhabta asna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay, dadkii kuloodkana waa ogyihiin. Xasan baartilaamiyanu soo barto horta. Dhaqankiisa markaad aragtaan, nin PhD soo qaatay dhaqankiisa ma lahan, waayo ciidan 50,000 gaaraya iyo 5,000 oo tababar ku maqan ayaa Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Ciidankaas lagu wareejiyey oo saraakiil leh oo dhisan oo hogaamo leh oo mushaar qaata oo nambaro leh, 5,000 oo kumaandoosa oo tababar uga maqanoo ciidan bad leh oo ciidan cir leh oo farsamayaqaano leh oo kumaandoos lehna Eritrea lagu soo tababarayo. Intaasa Xasan lagu wareejiyo. Wuxuu ka fadilay ciidamadii sidaas ahaa inuu dhammeeyo, saraakiisha uu dilo, ciidamadii la xasuuqo, la laayo. Wuxuu ka fadilay inuu yidhaahdo waxaan dhisaa macawisleyaan dhisaa iyo waxaan dhisaa ciidan qabiilaan dhisaa. Ilaahaa idinku dhaarshee, ciidan qabiil sawtii kii laga soo tega soo maahan? Sow kii la isku darsada ciidamada maahan? Sawtii dowladda dhisa soo maahan? Waa dhibaato. Waxaan rabaa marka tusaalaha aan sii wadee Abgaal oo kale, beesha Abgaal. Abgaal Shabeellada Dhexe qeybaha ay ka degto, inkastoo lala degan yahay, haddana beesha Abgaal deegaan badan ay ku leedahay Shabeellada Dhexe. Xaq looguma laha inay difaacdo beesha Abgaal Shabeellada Dhexe, inay difaacdo xaq looguma laha. Waxaan rabaa inaan idin sababeeyaan rabaa. Abgaal wuxuu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed, dowladda mataqaanaa ka tirsan, canshuuruu bixiyaa. Haddii askar laga qorahay waa laga qortaa, sida beelaha kale askar looga qortaa, canshuurna waa laga qaadaa. Ilaahay kuuma sabadiidee, intaasa xaq loogu leeyahay. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay Abgaal waxay tahay markii ciidan dowladda oo midaysan la geeyo deegaankooda la geeyo, inay ciidankaas saacidaan ooy biyaha iyo caanaha u geeyaan, soo dhoweeyaan, xaqaa loogu leeyahay. Laakiin inay deegaan difaacaan Abgaal, ayagoo Abgaal ah deegaan difaacaan, xaq looguma lahan. Waxaan rabaa marka dhibaatada ay leedahay macawisleyda yaan rabaa inaan halkan ka taataabto. Ama macawisley ha la yidhaahdo, ama kastuumaley ha la yidhaahdo, ama alfalaxley ha la yidhaahdo, waa niman reer baadiyaha, baadiyaha jooga. Waa nin qorigiis isagoo gatay, Ri kala baxaye, laba neef gatee, qorigu saas kusoo gata. Baadiyahaasuu la joogaa, xoolow raacdaa, beerow fashaa, geeluu leeyahayoo dhaanuu doonaa. Waxaa weeye nin sidaas xaalkiisu yahay, cid xakumi kartaa ama amar sii kartaa ma jirto. Waa isu keentay, waxaa macawisleyaa tahay ama alfalaaxleyaa tahaa layidhi, ama kastum weynaa tiri, waxaa tiri deegaankan xolay. Ninku waa nin howl ka dhacdo, asoo difaaca ku jira yaa guriga laga soo wacaa: "Aryaa tooxoobow, hee, yaa xoolihii beriga dhaanka mataqaana looma soo dhaamine, yaa ciddu waa ooman tahaye," aa la leeyahay. Aaggii oo ku jirow ka baxa, qorigiisoo qaatay, aaggiiu ka baxay, wuxuu aaday dhaankiiu aaday, dhaankiiu aaday. Ma garateen? Dhaankii markuu aaday, hadda waa ninkaas askari ma ahan, amar lama sii karo. Waxaa waaye waa dhibaato, waxayna dhib ku tahay ninkii saas ku taliyay, dhibaato ay ku tahay ciidamadii qaranka oo dhisan oo 50,000 gaaraya loo dhiibay, oo 5,000oo ciidan tababar fuul ah qaba la yiri ciidankaas waa imaanayaane la wareeg la yiri, ee ciidankiiba bushay. Waa dhibaatada taagan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladdu waa inay dib ugu noqotaa hawshan. Nimankan macawisleyda iyo alfalaaxey la leeyahay waxma qaban karaan, waxay qaban karaan lama arko. Waa kuwaad aragteen. Tusaale ahaan Abgaal dhexdiisa iskaaga sheekeeya caawa. Abgaal dhexdiisa ayagaa waxay kala leeyihiin sohdimo kala leeyihiin, ayagaa isnacaba iska soo horjeeda. Tusaale idiin sheegaa, waad ogtihiin nimankii Maxaa Muuse ahaa iyo Cabdulla Caroone dagaalka dhex dhacda ogtihiin. Warsangeli iyo qolo kale dagaalka dhex dhacay, wasdilayeen, beeraha layska gubay, guryaha layska gubay, dugsi quraamaa la gubay.